Ma aragtaan xabaddii u dambaysa maanta ku cibaadaysa ma soo haaban, xabad dambe ma harin oo diyaarada haggan bay yalyaallaan toga ayuu saa u gargardhaardheer.
Maya, inta yaroo hadhana waa soo qabanaynaa xabadda xunka ordifyada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma taqaannaa, iska cararaya, meydkoodana ka cararay, dhaawacoodana ka cararay.
Ka cararaya.
Saddex baan haddeer soo dilay, waa arkayseen, midiyaa ka arki doontaa.
Midiyaa ka arki doontaan, ka daalacan doontaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa muuqaalka inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari iyo guulo waaweyn oo halkaasi maanta ay ciidamadu ka gaadheen. Dagaal culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari qaybo ka mid ah iyo ciidamada tiro weliba mas-uuliyiin u badan oo kooxda khawaarijta ee Daacisha oo halkaasi ay ku dileen ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo aan ka dul istaago cabasho ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan agagaarka buuraleyda hoos tagta degmada Ufayn ama buurahan Calmiskaad qaybahooda hoose oo duqaymo diyaaraduhu ay ka fuliyeen dad shacaba oo lagu dhaawacay. Dowladda Puntlandna weli war aysan ka soo saarin, inta anugu markaasi aan ogahay oo war ay ka soo saareen aan la arag, iyo cabasho xooggan oo shacabkaasi ka soo yeeraysa dad ku dhaawacmay duqayntaasi oo dameero dhaawacyadu ay ugu raran yihiin oo ku wajahan buuraleyda degmadaasi Ufayn, isla markaana wajahaya marxalad aad iyo aad u adag oo iyadana aan doonayo inaan baaqooda aan gaadhsiino dowladda Puntland iyo cid walbo ay qusaysaba. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa iyadana inaan dul istaago khudbaddii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, amaradii cuslaa ee uu duldhigay ganacsatada ee uu sheegay inaan cudurdaar dambe la siinaynin ganacsatada lacagaha siin jiray kooxaha argagixiso. Iyadana waxaan rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago amaradaasi uu duldhigay Saciid Cabdulaahi Deni ganacsatada iyo shacabka reer Puntlandba. Ganacsato keliya maaha, shacabka reer Puntland amaro culus buu duldhigay. Khudbad run ahaantii dhinacyo badan taabanaysa oo qiimo iyo weliba dhaxalgal u ah shacabka reer Puntland ayuuna jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni. Waan dul istaagayaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan mid iyo labo ka dul istaago jawaabaha iyo hadallada qallafsan ee madaxda dowladda federaalka ay ugu jawaabayaan madaxda Puntland. Madaxda Puntland mar allaale markay intay khudbad jeediyaan ay bogaadiyaan howlgalka meeshuu marayaba, jawaabo qallafsan qaab daran oo guracan baa ka soo yeedhaya dhinaca Xamar. Iyadana mas-uuliyiintii ugu dambeeyee ka hadlay howlaha Puntland ay ka wado buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaan iyadana dul istaagaynaa. Muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilowne ciidamada geesiyaasha Puntland ee howlgallada kaga jira buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari eed ogsoonaydeen ama bilihii ugu dambeeyeyba aan ka sheekeynaynay ee marxaladooda intiina badan aad la socoteen, weli howlgalladii waa ku jiraan. Guulo waaweyn ayayna ciidamadu gaadheen oo run ahaantii u baahan in la bogaadiyo oo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeeda uu bogaadiyo, weliba aan uga mahad celino. Waajib Soomaali oo dhan saarnaa ayay guteen ciidamada Puntland oo keliya ama shacabka dadka reer Puntland keliya. Marka inaan bogaadinay mudan yihiin. Howlgallo ay sameeyeen maanta ayay ku burburiyeen saldhigyo ay weli kooxda argagixisada hadhaadigoodii ay ku dhumaalaysanahayeen. Waxay ciidamadu sheegeen inay dileen madaxii qaraxyada iyo hagaajinta daroonada kooxda Daacish. Saddex xubnood oo sarsare ayay dagaal maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ciidamadu ku dileen. Howlgallo ballaadhan bayna ciidamadu maanta ka fuliyeen toga Raqraq ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo dagaal daqiiqado socday uu ku dhex maray geesiyaasha Puntland iyo kooxdii firxadka ahayd ee dhumalaysiga ku jirtay. Waayahan waxoodu waa dhumalaysi, meelo godaday ku dhumalaysanayaan, waana naftiba haysa, ismana soo dhiibi karaan. Dhinaca argagixisada Shabaabna iskuma dhiibi karaan oo nimankaa dagaalada dhex maray. Dhinacan dowladdiina cafiskii waa ka dhammaaday, xaggii badday mari lahaayeenna ciidamadii ugu badnaabaa la dhigay, meel ay ka baxaan bay mar kalaayeen. Marka waa dhuumaalaysi, waa meeshii ugu dambeysay, naftu meelihii ugu dambeeyey kaga jirtaa. Marka iyadoo marka ay ku jiiqayso ayay ciidamaduna rasaasta la daba taagan yihiin. Marka howlgalladaas guul ayuu kusoo dhammaaday.
Sida aad hadallada maqlayseenna, dee ciidamadu waxay soo qabteen daroonadii iyo sidoo kaleeto qarxyadii ugu dambeeyey ay dee nin qorigiisii qaadan waayey oo dariiskii qaadan waayey oo raashinkii qaadan waayey, waa dareemi kartaan qofka meel la uma dhaqaaqi karo, ma socon karo qofka. Marka hadda waa nafla, waa intii ugu dambeysayba weeye oo ay kaga jirto. Marka ciidamaduna waa ku daba jiraan. Guulaystaan leenahay, howlgalladaasi ay sameeyeen waan bogaadinaynaa, horay u socdaan leenahay geesayaasha Puntland. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Taasi waa mid ah. Dhanka shacabka buuraleyda gobolka Bari qaybahooda kala duwan, goobaha markaa lagu tuhunsanaa in kooxuhu ay ku sugan yihiin, duqaymo diyaaradeed oo laga fuliyey dad shacaba ayaa ku dhaawacmay, dadna waa ku dhinteen. Maalin ka hor ayaan idinla wadaagay qoys 14 ka koobnaa, maya 13 raalli ahaada ka koobnaa, inay qaraxyadaasi ay haleeleen, 9 ka mida ay dhinteen oo weliba hooyadii ay ka mid tahay, afarna ay ku dhaawacmeen. Duqeynta xagga diyaaradaha dad shacaba ayay waxyeelle ka soo gaadhay, sida wararka dadka shacabka ka soo baxaya ay sheegayaan. Dowladda Puntland kamaana soo xiganin, dhinaca dowladihii qaraxyada fuliyeyna kamaana soo xiganin, waxaan ka soo xiganay dadka shacabka deegaanka degan. Sida wada ogsoontiinba, kooxdu markii ay jabeen shacabkay dhex raaceen, intoodii soo hadhay shacabkii bay ku dhex dhuumanayaan. Goobaha markaa lagu sheegay la yidhahdo halkaabay joogeen ayay diyaaradihii duqaynayaan. Shacabkiina mar la duqaynaya iyo xilli la duqaynaya kama warqabaan. Dhibaataa marka dadka shacabka ay ka soo gaadhaysaa duqaymahaas kooxda argagixisada lagu beegsanayo, lamana dayn karo oo firxadka kooxihii baa lagu laynaya oo lama dayn karo oo howlgal socdo weeye. Marka maxaa gudboon? Marka waxaa gudboon marka dadka dhaawacyadu ay soo gaadheen in dowladdu ay gacan u fidiso, waa dowladda Puntland ay gacan u fidiso, in fiiro gaara loo lahaado, in mashquulka ama awoodda aan la gelinin un sidii kooxdan loo soo dhammayn lahaaye, in la fiiriyo dhanka shacabka ayaa muhiim ah. Baaqiyadan marka shacabka kasoo yeedhaya waxay sheegayaan in dad kusoo dhaawacmay duqaymihii maalmihii ugu dambeeyey diyaaraduhu ay duqeeyeen inay jiraan, dadkaasoo dowladduna aysan gacan u fidinin, cid kaloo kaalmo ka geysatayna aysan jirin. Dadkii shacabka ahaa dameero ay ugu raran yihiin dhaawacyadii kusoo dhaawacmay. Intii dhimatay dee wayba dhimatay oo iyadu waaba laga samray, laakiin dadkii dhaawacmay ayaa dameero ku raran baa layidhi dhowr maalmood. Dhulkuna aad buu u kala fogyahay, dhul ciyaar ciyaara maaha. Dowladduna ka hadlaysana marar badan inaad dhegaysateen baa suurtagala. 300 kilomitir ka badan bay magaalada Boosaaso u jirtaa buurahan. Boosaasaana buurahan laga xukumaayo, dee waa xaruntii gobolka Bari weeye. 300 kilomitir waad dareemi kartaan. Degmada Ufayn markii la yidhaahdana ayadana waa 100 kilomitir iyo ka badan. Qandalo sidaasi lamida. Buurahan iyo degmooyinku aad bay u kala fog yihiin. Shacabkii marka dhaawacmay diyaaraday dameeray ugu raran yihiin, raalli ahaada, dameeray ugu raran yihiin dhaawacyadii, sida dadka shacabka ay sheegeen. Waxaan leenahay marka dowladda Puntland ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha u yahay, dadkaa shacabka ha la gaadho. Dadkaa shacabka cabashooyin baa naga soo gaadhaya, qoraallo iyo waxa weeye baaqiyo kale waxay noo soo direen, qoraallo aad u badan baa naloo soo diraya oo laleeyahay dowladda noogu sheega. Dameeraha ku raran degmada Ufayn baana meel ugu dhow oo dadkaas hadda ugu dambeeyey ay kusii wajahan yihiin oo lagu sii wadaa. Waxaan leenahay dowladdu sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi ha la gaadho ayaan leenahay. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Taasina waa xagga shacabka. Madaxweynaha Puntland shirar ayuu waday ilaa iyo shalay, waxa uuna la yeelanayey ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirarkaasi waxaa looga arrinsanayey in la isku wargeliyo xaaladii dagaal ee lala galay argagixisada iyo halka la marinayo. Madaxweynuhu amaro ayuu soo saaray oo ku amrayo ganacsatada in ay ka fogaadaan. Waa awaamir dowladeed weeye markii run ahaantii la fiiriyo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inaan mar dambe aysan jirin cid loogu cudurdaarayo. Hee, maxaa loogu cudurdaari? Argagixisa iyo hanjabtay oo lacag iga qaadatay, Daacish baa ii soo waceen oo lacag iga qaateen, halkay kaa soo wacayeen ciidamadii baa jooga buu yidhi. Cid loogu cudurdaari oo dambe ma jirto. Waxaa kaloo uu sii raaciyey amaraan reer Puntland ahayn oo dambe oo meel reer Puntland looga soo amrayaay iyadana ma jirta buu yidhi. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu dul istaagay ganacsatada lacagihii faraha badnaa ee argagixisada ay siinayeen. Wuxuu yidhi war haddee lacagtaa Qaar dowladda inaad ku soo celisaan ayaa fiican. Haddee micnaha inaad ku soo celinaysaan iyo inaad wada qaadanaysaan iyadana kolley waan ka tashan doonaa buu yidhi. Micnaheedu waxaa weeye in qayb lagu soo celiyo dowladda. Way mudan tahay dowladda in qayb lagu soo celiyo, waxqabad badan bay qabatay. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu baaq u diray dagaalada dooxada Dureera ee gobolka Sanaag ku dhex marayay labada beelood ee walaalahee Warsangeli, iyagana baaq buu u diray. Dhinacan SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaaladii Buqdharkayn iyadana baaq buu ka soo saaray. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweynuhu la wadaagay ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kale oo inta shirarku ay socdeen aad ka dhex dareemi kartaa damaanshaadka iyo sida shacabku ay run ahaantii damiirko dareenkoodu uu aad iyo aad ugu kacsan yahay ee ay u taageersan yihiin dagaalka kooxaha argagixiso looga xoreynayo deegaanada Puntland. Marka Saciid Cabdulaahi Deni taageero ayuu ku mutaystay oo weliba shacabku meel walba uu ka soo baxo waa loo istaagaya. Waxaa la leeyahay dal xoreeye ayaa la leeyahay, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni ayaa u daaran shacabka reer Puntland. Guulaysta ayaan leenahay. Saciid Deni meel fiican buu ka soo baxay, Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo ayaan annagana leenahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u mahad celinaysa. Kooxaha halis badan oo argagixisa ayuu ka dulqaaday oo amarkiisa ay waxa weeye ay ku baxeen ciidamadii geesiyaasha Puntland oo maanta guushaad aragtay ka soo hoyey buuraha gobolka Bari. Guulaysta ayaan leenahay reer Puntland dhammaantood. Dhinaca kaleeto dowladda federaalku waa ishayn laadahay. Waxaa ka soo baxaya jawaabo cid xataa ayaga ka hadashayna ma jiro. Jawaabuun hadal ee dagaalkaa naga amarnay, dagaalkaa naga amarnay, dagaalka Puntland anagaa amarnay, buuraha Calmiskaad anagaa ciidamada Puntland amarnay, ciidanka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, sidanay ka mid yihiin, guul weyn bay dowladdu gaadhay, geesiyaasha Puntland waan hambalyaynaynaa, dowladda Puntland annagaa waxa weeye garab weyn baan ka siinay. Maxaa qabateen? War maxaa garaboo laynaga siiyey? War reer Puntland uu garabka dowladda federaalka aad ka hesheen aad naga qariseen waa maxa? Go iyo baasha markuu ninka in adeerkaa wax ku siiyo waa la soo bandhigi jire, maxaa layna siiyey? War reer Puntland war maxaa lagu taray? War dowladda federaalku reer Puntland maxay ku tartay? Hadallo aan meeshoodiiba oolin ayaa ka soo yeedhaya dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Taasina waa midda waxaan leenahay madaxda dowladda, haddaad wax tarteenna dee waa waajibkii aad u dhaarateen oo dowladdii federaalka tiin oo magacii Soomaaliyeed baad wax ku soo qaadeen. Haddiina wax tarina cid maanta inaiga baahanba maba jiraba. Faraha laynaga qaaday reer Puntland, faraha inaga qaadeen. Aayar TV-yadan aad taagantihiin intaad iska daysaan mas-uuliyadda iyo hawsha inay taalla guta ayaan leenahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.